Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey munaasabad tababar loogu soo xidhayey cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa ka hadlay dhulka badan ee ay haystaan shakhsiyaadku iyo dilka ka dhasha khilaafaadka dhulkaas.
Dhibaatadayna haysataa waxaa weeye khilaafka deegaanka. Jago mid 10 mitir iyo 10 mitir ayaa qof lagu dilaya. Waxaa inagu dhacday, waxaynu ka imaanka baxsana inaan dhul waayno, meel ordegan inaynu waayno. Hadda waxabaynu ka baqanaa meel la isku aasay in la waayo. Saa dhulkii nin walba meel budhi anaalo waa sheeganaya. Waa maskax inagu dhacday inuu dharka baacmitar galay. Taa socon mayso. Dhulka waxaa le inteena nool iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta. U fiirso Laasgeel sawirka ku yaalla, waa 6000 oo sannadood ka hor ayaa halkan dad ku noolaa, awgeeshee ku noolaa. 5000 ilaa 6000 oo sannadood, waa Nebi Ciise ka hor ayuu dadkana ku noolaa. Dadkii dhulka lahaa way nooga tegeen. Maanta innagaa joogna. Kumaa kun sano oo soo socda dhulku waa inaga badan yahay. 50-ka sano soo socda dhulkeena dadku ciidhi kuma noqonayo. Dhul weyn buu Ilaahayna siiyey oo bad leh oo buur leh oo kayn leh oo bannaan leh. Inaan dadkeena fahamsiino wey. Yaa qaadaya fahamsiinaya? Waa boliiska. Waa iyaga dhibta ku dhacda. Bil walba nin baa ku dhintay boliis ama ku dhaawacma dhul la isku laayay. Ka badan haddaan bishii laba jeer ahayn. Inaanu dadka fahamsiino waa dhulka nagu furaya iyo in loo nidaamiyo nidaamino. Ceel baynu wada baahannahay, caafimaad baynu wada baahannahay, waddaynu wada baahannahay, tacliim baynu wada baahannahay. Waxaynu ku qabsanaynaa inagoo oo qalbiga iska Aamina, wax wada qabsana, hore wada mara. Ma jiro qabiil magaalo keligii camiraya, ma jiro qabiil keligii meel dowlad ka dhisi kara. Waxaynu wax ku nahay waa isu tagga Somaliland oo midowda. Waxaynu ku dhaanaa qoladii koonfurta la odhan jiray, inagu weli weli waynu ismaqlanaa, waynu dhadhowna, laakiin halkaynu doonay maynaan gaarin, way fog tahay halkaynu doonayna. Inaynu eegano maha kuwa burbursan, inaynu xagga hore eegnaaba ahayd odhana intee baynu qabsanay inagu, waynu ka wanaagsannahay. Maxaynu kaga wanaagsannahay? Maanta waxay ahayd innaga in dalkeenu uu barataa 30 sannadood oo xorriyada inaynu la baratanahay dowladaha horumaray. Hankeenu waanu halkaa tagaa, inankeena iyo inanteena yar waanay taa gartaan. Hankeenu waa inuu kor u kacaa oon la eegin innagaa kuwan ka roon. Waar nin fadhiya oo curyaana oon ka cayn waan tallaabsanaya, waan dhaamaa inaad orod ku dheranaa baan rabnaa. Taa inaynu mustaqbalkeena sheegno aynu rabnaa.
Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.